Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegaystayaal, ee kusoo dhawaada warbaahinta Daljir. Waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno aqoon-yahan Cali Axmed Cali, waa falanqeeye arrimaha siyaasadda. Cali waxa uu wadanka Hindiya ku bartay culunta siyaasadda oo halkaa jaamacad kaga baxay. Muddo dheerna wuxuu wax ka qoray arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo Puntland iyo guud ahaan Geeska Afrikaba. Cali maanta wuxuu nala falanqeynayaa marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya maanta ku jirto, oo aan ugu horeysaynayno shirkii u dambeeyey ee Garoowe ku qabsoomay ee Heritage, oo ah madasha aragti wadaagga ee sanadkiiba mar ay soo qaban qaabiso hay-adda cilmi baadhistaha iyo barashada siyaasadda ee Heritage. Sidoo kale khilaafyada ku gadaaman arrimaha doorashooyinka, waxyaabaha laysku hayo iyo xaalku sida uu noqon karo ayaan isdultaagi doonaa inta aan ku guda jirno waraysigan falanqeynta. Cali, kusoo dhawo warbaahinta Daljir. Waxaad ka mid ahayd ka qaybgalayaashii shirka Heritage. Shirkaasi wixii laga filan karay iyo waxa ka soo baxay markaas dhinac dhigto.
Waa mahadsantahay, Khadar. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya warbaahinta Daljir, mar walba bulshada la hadasha, aragtida bulshada qabtana soo gudbisa. Intaa kadib, waxaan aaminsanahay in Heritage shir ballaaran bay qabatay. Marka haddii dhinac laga fiiriyo, wixii ka soo baxay wixii la filayay ma ah, oo xoogaa wax ka yar baa ka soo baxay markii la fiiriyo shirka qabanqaabadiisii, tirada dadka ka qayb galay, inta uu qaatay maalmood, iyadoo weliba hoolkii hore dadka inta ku yaraaday hool weyn oo BSU la aaday. Haddana mugga iyo miisaanku warmurtiyeedka soo baxay sida aad buu u yaraa, aad buuna u koobnaa. Laakiinse waxaan dhinaca kale marka la fiiriyo, waxaa very positive ah ama aad wax togan ah in dad kala duwan oo kala siyaasad duwan oo Xamar isku arki waayey ay fursado isu heleen, sheekaysteen, intii hore laysaga dhowaaday. Hadda aanu maqlaynaba inay jirto xiriiro iyo ka dhex jira madaxda Soomaalida oo la rabo in wax laysugu soo dhadhaweeyo. Dhinaca markii laga fiiriyo, waxaan aaminsanahay.
Maxay ahayd marka inay ka soo baxdo, tusaale ahaan?
Waxay ahayd inay ka soo baxdo wax macquul ah oo la oran karo kow, laba, saddex, maxaa siyaasadda dalka maxaa laga hagaajin karaa, maxaa khaldan, xaggee wax ka khaldan yihiin, tilaabadee ugu horreysoo la qaadi karaa, muxuu ahaa, sidee wax u hirgeli karaan haddeer. Waxyaalo noocaasoo waaweyn oo details oo la taaban karo oo labada dhinacna dhinacun aana ahayn oo dhexdhexaad ah baa la raba inay ka soo baxaan. Marka war iska aad mooddo inay tahay afdaboolasha oo baa ii muuqanayay aniga.
Tusaale ahaan, dadka qaarkood waxay leeyihiin madasha marka la eego siday u socotay iyo qaabkeeda, waxaa laga dhex arkayay arrimo siyaasadeed oo kale. Dadka qaarkood ay ku doodayaan. Ma kaga dhex muuqdaan arrimahaasi, haddii aad carabka ku ballaarin karto qaarkood xataa?
Runtii arrintaas qof walba oo ka qayb gala ahaa shirka si weyn bay ugu muuqatay. Dadkii meesha yimid oo madaxda ahaa oo ama siyaasadda hore ugu soo jiri jiray ama kuwii dhowaan kusoo biiray, waxay doonaan ha noqdaan, waxaa muuqatay inaysan panelka u sinayn xoogaa. Waxaa muuqatay inay fursaduhu kala badnaayeen. Waxaa muuqatay dadka shacabka aragtidooda inaan aad xoogga loo saarayn, iskaba dhaafa la qarinayay, oo dadka qofka siyaasiga ahi uu markaas oo xulafada la ah maybe shirka iyo qaabka u socdo in aad mikrofoonka loogu badinayay. Marka nooc olola ana waa ku jira baa la odhan karaa, oo hal musharax u badan sida aniga iiga muuqatay. Ma rabo inaan dhaho hebel, laakiinse musharaxiinta mid ka mida ayaa waxaa muuqatay inuu ka muhiimsanaa kuwa kale. Anigu waxaan arkayay Shariif Sheekh Axmed oo leh, isagoo ka mid ahaa maalmihii ugu dambeeyey dadkii la siiyey hadalka, oo haddana leh xilli dambaa la isiiyey, soo gaabi, maxaa la ii leeyahay? Marka waxaa muuqatay in xoogaa fursaduhu kala badnaayeen oo panelka maalintii saa loo furay, Madaxweyne Deni markuu hadlay, qofkii labaad hadlay wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 30 daqiiqa hadlayay. Marka anigu waxaan dareemayay inay xoogaa dhinacaas inaan loo sinayn oo si loogu kala badnaa.
Marka waxaad leedahay, maadaama aad carabka ku dhufatay Xasan Sheekh Maxamuud oo ragga meesha Heritage hogaamiya qaarkood wasiiradiisii ka mid ahaaye ayaa meesha lagu ololeynayay, dadka qaarna saas waaba qabaan, warbaahintana qaar waa lagu qoray.
Runtii anigu dadkii ugu horreeyay waxaan ahaa ka qaybgalayaasha ilaa maalintii ugu dambeysay shirka ka qaybgalay. Markaan fahamkayga wax badan qiimeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud ololihiisa aad buu ugu dhex jiray shirka Heritage. Tiim abaabulan baa ii muuqday oo isku xiran oo aas leeyahay toloma mowqif bay soo wada qaateen ku saabsan in muxuu ahaa campaignkan nooc campaigna laga dhex sameeyo.
Haddana dhinaca kale dee waxaa socday, anuu sidaan kuu sheegaba, in laysu yimaado oo lays arko oo madaxdii Xamar isku arki weydo, gudoomiye Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi Maxamed Guuleed ay meesha ku kulmaan oo is arkaan oo sheekaystaan, oo muxuu ahaa Mahdi iyo muxuu ahaa gudoomiyihii baarlamaanka iyo raggii kale oo dowladda ka socday ay mucaaradkii ay wada sheekaystaan, oo laftaas laftigeeda waxaa aaminsanaya inay tahay tilaabo hore loo qaaday.
Arrintii iyo Guuleed ayaa iyaduna xiise gaara lahayd inay kulmeen. Ma in rag kulmay oo isku reer hor sheekaystay unbaa loo qaadan karaa, mise waxbaa kasoo baxay waxay isku diidanayeen?
Sida dad badan aan xogogaalo aan ka dhageystay ama la ii sheegay, waxaa la leeyahay Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi xoogaa waa isaga soo dhawaadeen sida hore. Dad baa waxay leeyihiin guddiyo isku dhafaa lagu heshiiyey, cidna ma oga. Dhinaca waxaa loo badinayaa baa lagu leeyahay dhinaca guddiga doorashooyinka, xitaa heer federaal, Farmaajo iyo mucaaradka inay isaga soo dhawaadeen sidii hore. Marka waxaan u malaynayaa Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi arrintaas isu imaanshaha guul weyn inay ahayd, oo rag isxamar isku arki jira ma ahayn.
Waayahay, arrimaha doorashooyinka federaalka meel adag baa weli la kala taagan yahay, dowlad goboleedyada iyo federaalka iyo sidoo kale siyaasiyiinta musharaxiinta ah oo mucaaradka ku ah madaxtooyada hadda ragga ka talinaya. Maxay ku dambeyn karaan arrimahan? Halkee hadda wax maraya?
Hadda sida wax u socdaan waxaa moodaa inay mucaaradka u danaynayso. Tusaale ahaan, mar kasta oo lagu sii dhowaado 8 February ayadoon processkii doorashada wax ka bilowday uusan jirin, macnaheedu waxa weeye dowladdii baa fashil lugaha lasii gelaysa. Marka dowladdu waxaa moodaa mar walba jadwal bay soo saaraysaa, waxay rabtaa inay pressure saarto qolyaha mucaaradka ah ama inay baqdan geliso miyaa. Laakiinse hadda sida wax u socdaan, haddii dowladdu ay qaadato tilaabo kale oo ah inay guddigana wax ka bedesho, deegaan doorashooyinkana laga heshiiyo, oo gaar ahaan arrinta Jubbaland ka dhex jirta si uun looga heshiiyo, noocay doonta ha noqotee, waxaan aaminsanahay wax dhaqaaqi karaan. Hadda wax weyn oo adag oo laysku haysta arrinta Gadaa ugu weyn, laakiinse arrimaha kaloo dhan waxaa lagu yidhi culays badan kama taagna.
Laakiin Waxay ugu dhegan yihiin guddiga doorashooyinka madaxweyne Farmaajo magacaabay inaysan ahayn guddi saxa, iyagoo daliishanaya inay ka buuxaan shaqaale dowladeed iyo saraakiil ciidan, dastuurkuna uusan gebi ahaanba ogolayn inay dadkaasi ka mid noqdaan guddiyada doorashada.
Khadarow, waa run, arrintaas aad baa lasugu haystaa, laakiinse arrimahaas waxay ka mid yihiin baa laleeyahay arrimo madaxweynaha xitaa uu wax ka ogolyahan wax ka bedelo. Yani guddiga doorashada arrimaha uu rabo inuu waa ka hadlay, ka wada hadli karnaa uu madaxweynuhu yiri baa la sheegaya. Xogta xaqiiqda ma hayno, laakiinse hadda markaad fiirisid siyaasiyiinta iyo dadka meesha yimid, qof markaa wareysatid wuxuu ku leeyahay way u badan tahay in arrimaha guddiga doorashooyinka laga heshiiyo, laakiinse arrimaha adag waa dhinaca gobolka Gedo.
Aan dul istaagno. Marka la eego mowqifyada madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, aad ayay ugu kala aragti duwan yihiin. Waxaa la isku hirdinayaa xildhibaanada kasoo bixi doona gobolkaasi cidda ay gacan saar la lahaan lahaayeen ayaa wararku sheegaya. See la isugu soo dhaweyn karaa oo xeegana xeego u noqon karta, ilkana u nabadgeli karaan?
Wallahi waa sidaa sheegtay. Waxaa muuqda in Axmed ay tiim la socdaan reer Geda ah, madaxweynuhuna dee uu la yidhaahdo Gedow ka soo jeedaa, yani deegaan dad ahaan. Marka culays badan baa labadoodaba saaran. Nin walba wuxuu rabaa inuu dadkiisi iyo xulufadiisii inuu qanciyo rabaa. Way adag tahay marka in ay wax kala qaataan. Arrinta ugu macquulsani waa in xildhibaanada Gedo ee Axmed la socda xubno la siiyo, oo madaxweyne Farmaajo dhowr xubnood oo gobolka Gedo ama siiyo, ama inuu maamulka maamul isku dhafa ah oo guddi macquul ah oo doorasho ka qaban kara gobolka Gedo magaalada Garbaharey wada tagaan, arrintu yani processka inay isla dhaqaajiyaan oo macnaha kalsooni la abuuro bay ila tahay. Midda labaad oo kale, culeysyaha ka soo food saaray dowladda federaalka arrimaha dhinaca Beledweyne oo kale, markoo kale dhinaca amniga marka aad looguma kalsoonaa laleeyahay. Baraawo ka xumahay. Marka waxaa jira culeysyo badan oo dhinacii labadii deegaan doorashada xitaa laftigeeda laleeyahay ama laga tanaasulayo oo hal deegaan doorasho lagu soo aruuriyaan waa jirtaa.
Madaxweyne Farmaajo gorgortan ma ka geli karaa gobolka Gedo xildhibaanadooda oo laleeyahay waa meesha ay ka bilaabato ku xisaabtankiisa musharaxnimada, maadaama xildhibaanada ka imaanaya?
Wallaahi madaxweyne Farmaajo qodobka gobolka Gedo waxay ka mid tahay qodobada ugu adag oo uu taagan yahay inaan uusan ka tanaasulayn. Marka Haddii uu is yidhaahdo maybe fursad kalea jirta ama si kale oo aad u dagaalami kartaa jirta, waa laga yaabaa inuu ka tanaasulo. Haddii kalena waxay ila tahay in xal kale oo xal mastuur ah oo si uun dhexdhexaad u ah in la gaari doono.
Waqti intee leeg bay qaadan karaan arrimahaas oo dhan inta laga heshiiyo in hore loo wada dhaqaaqo?
Marba waxay ku xiran tahay siyaasiyiinta hadda xukunka kuwa fadhiya iyo kuwa mucaaradkaaba siday muhiimad uga arkaan doorashada iyo dhaqaaqeeda. Haddii haddeer culays la saaro oo wax laga wada tanaasulo, waxaa dhici karta inay qaadato maalmo, inay bilo qaadatana waa macquul. Tusaale ahaan, hadda markii Axmed Madoobe lala darirayay muddo 8 bilood ah, 9 bilood ah, maalinta dambe 14-kii bishii Juun ayaanu aragnay madaxweynaha Jabuuti u safraya oo leh Axmed Maxamed Islaan waxaan u aqoonsaday madaxweynaha Jubbaland. Wax mucjiso oo dadka ku wada noqotay oo aan la filayn. Marka waxba macnaha waa macquul in caawa aan helno fariin madaxtooyada ka soo baxday oo leh hal deegaan doorashaan kusoo aruurinay, ama in ay jirto in Axmed Madoobe yidhaahdo waan ka tanaasulay arrintan oo hawsha ha dhaqaaqdo. Marka siyaasadda Soomaaliya waxay iska noqotay hadda qaab cimilo oo kale oon la qiimeyn karin waxaa dhici doona saacadaha soo socda.
Iyadoon arrimahaas oo dhan laga heshiinin, xaaladduna halka maantaan taagantahay ay taagan tahay ayaa 8-da February la gaadhay. Dad badan baa welwelsan. Sawir noocee adiga kaaga muuqda halkaa falanqeeya ahan?
8-da February haddii la gaaro ayadoon waxba process oo bilaaban, waa runtii waa fashil weyn bay noqonaysaa, sababtoo ah tusaale ahaan waxaa jirta Xasan Sheekh Maxamuud inay la dhaaftay muddo xilligii 2016-ka, laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud processka Abriil 2016kii ayaa already heshiiskiisa la gaaray oo wax walba laga heshiiyey. 2016-kii bisha Oktoobarna xildhibaano ayaa soo baxayay aqalka sare ah. Marka haddeer haddii wax bilowdaan, gobolku doona waxa ka bilowdaane, processku 6 bilood, 5 bilood, 4 bilood, 3 bilood intuu doonuu jiitami karaa. Laakiinse ayadoon waxba bilaaban haddii 8-da February la gaaro, madaxweynuhu wuxuu ku khasbanaan doonaa inuu cid walba, ciday doonto ha noqotee, qof xil haya iyo midaan xil haynba, inuu kala gorgortamo arrimaha doorashada, miiska uu soo fariisto, waxna uu ka ogolaaday ku khasbanaanaysaa. Haddeerse laakiinse wuxuu leeyahay awood iyo xasaanad ka badan sida caadiga, maadaama ay xilhayntiisii ka dhiman tahay waqti.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cali Axmed Cali oo ah aqoon-yahan falanqeeya arrimaha siyaasadda, bartayna culumta siyaasadda, ahna qoraa wax ka qora arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya.